Waxaan idinka rabaa, meesha aan joognana waa booliis, jaamacadaannu soo marnay. Waxaan rabaa gacan taagan, waxaan rabaa cod guuxa, waxaan rabaa fariinta maanta halkan ka baxda Muqdisho inay caawa gelgisho meediyada Kenya.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah shaqsi u ololeeya la dagaalanka qaadka iyo muqaadaraadka ayaa maanta boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka bileyska Soomaaliya waxa uu kula hadlay xarunta Jenaraal Kaahiye ee tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maqal Soomaaliyay, maqal. Carruurtaas waa in loo hiiliyaa. Carruurta Soomaaliyeed ee laga hiiliyey waa in loo hiiliyaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan idinla wadaago, dal islaama baan nahay, dad islaama baan nahay, dal islaama baan nahay. Soomaaliyay ogaada, kii aan hore u ogowna meediyada ka maqal, kii goobjoogahowna maqal. Waxaan ka soo xiganayaa beeralayda qaadka ee Kenya, kelmad ay yidhahdeen baa idiin soo xiganayaa. Wuxuu yidhi Kawama la yidhaahdaa, waa afhayeenka beeralayda qaadka dalka Kenya. Wuxuu yidhi asagoo Ingiriis la hadlaya oo isku dayaya inuu ku beer laxawsado si aan qaadka loo joojin, wuxuu yidhi: "Ingiriisow ogaada, lacagta aan qaadka ka helo inaan cunno ku gadanno, carruurtayadana iskuul ku barna keliya ma aha. Waxaan u isticmaalnaa oo ku fidinnaa diinta Masiixiga, waxaan ku dhisanaa kiniisado, waxaan ku daawacnaa bayballo. Ninkii aan haddaba ogeyn ow ogow." Macnaheedu waxa weeye, wiilka Soomaaliyeed ee qaadka cunow, ogow, shilinkaaga ayaad waxaad kula dagaalamaysaa qowlkii Ilaahay.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan guddiga taakulaynta ciidamada qalabka side ee dowladda federaalk Soomaaliya oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay kula dardaarmeen ciidanka booliska Soomaaliya inay ka fogaadaan isticmaalka waxyaabaha ammaanka dooriya.
Guulaysay in waddanka Ingiriiska qaadka laga joojiyo. Dhaqaalaheenna siduu u burburiyey, dhaqankeenna siduu u burburiyey, diinteenna siduu wax ugu dhimay, intaba qaadku iyadoo la og yahay dadaal fara badan oo uu ka galay oo uu dalka gudihiisana u yimid, gobollo badan oo Soomaaliya ka mid, meel walba uu soo arkay, qaybaha bulshada uu soo arkay, siyaasiyiintii uu soo arkay, aqoon-yahankii uu soo arkay, ardaydii uu soo arkay, ganacsatadii uu soo arkay, maanta isaguna qaadka inuu ka wacyigeliyo.
Kula daba socon lahaa dadkaasaad dhibaysaa oo leedahay waa inaad heshaa wixii aad xaraarada ku jibin lahayd oo qaad ah. Kolkaa dantaada lacagtu lagu siiya hadday $260 tahay, haddii aad waqti kan aynu ku jirro, haddii aad dhaqaalaysatid oo aad ka dheeraatid saddexdaa item, waa kugu filan tahay baan.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa si durugsan uga hadlay waxyaabaha shareecada Islaamka ay ka qabto isticmaalka maandooriyaasha.
Qaadku diinta halkay kala joogaan? Waxaa weeye qaad iyo diin isuma iman karaan, sababtoo ah waxaa qof walba og yahay dadka qaadka cuna, xataa kuwa roon ee tukado oo wuxuunsa sameeyo, dad ehlu khayr isku wada, waxaa weeye salaado badan baa dhaafi hadduuba tukado. Yacni inuu qaadhkii waxay dhahayaan qaadka higu goyni, wuxuu rabaa inuu iska sii daaqo. Marka sidaynu arki doonno, diintii buu dhaawacaya. Salaaduu soo ma aha tiirarka Islaamka? Soo ma aha? Salaaddii buu dhaawacaya qaadku. Marka aan ka gudubno, waan ishaaraynaa uun. Qodobka labaad waa nafta. Nafta bini aadmigu qaadku dhibaato ma u keenaa ise uma keeno? Wuu u keenaa. Takhaatiirtu sida ay noo sheegeen, qaadku cudurro waaweyn buu keenaa oo halis ah.
Taliyihii hore ciidanka bileyska Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in ciidamada booliiska ay yihiin astaan u taagan qaranka, loogana baahan yahay inay la dagaalamaan waxyaabaha maanka dooriya.
Sheekh Baaruud qaadku ku dheeraaday, annaga mamnuuc buu naga yahaa, sharcigeennana mamnuuc buu ka yahaa. Waxaa halkaan fadhiya ciidankana waxaan filayaa maanta inay ilkahooda wada cad yihiin, aaminsan yihiin. Derbi kasta iyo dariiq kastoo xerada dhex marayo waxaa ku qoran: "Tuur qaadka, ha cunin qaadka, jirrada ka fogow."
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.